Wareedhe, waryaadhaheen, warheedhe, ma haysaan warkii Kuluc la odhan jiray? Ma haysaane. Marka Siciidani uu dhergo oo cunto badan iska badiyo, uu odhan jiray: "Wabaniyo, bal nacasnimadaada aan ku qosle, sidii aan Coca Cola ahaan ama Sprite ahaan aan kuu cabbee, aan cunto iska kaa dejiye, hadal oo bal meelaha ka hadal," uu odhan jiray. Dabeedna markuu hadlo, hadalkiisii nacasnimadiisa uu ku qosli jiray. Ma haysaan in baad reer, ma haysaan kii Siciidani nacasnimadiisa markuu hadlo odhan jiray: "Kookan kaa dhiganaya, Coca Cola iyo Sprite baan kaa dhiganayaa, bal orod." Oo waxaa la yidhi Warsangeliga iyo Dhulbahanti baa ballan leh oo shir leh. Orod, waxaa tahdaa: "Anagu dee isku dareen ma nihinaan iyo bal maanta isnoolay, bal xoogaa qosol badan baan u baahnay, cunto badan baan cunayaane." Inaadan ma haysaan, Ilaah baan idinku dhaariye, ma haysaan. Today ma ka hadli karaa Laasqoray uu ka soo jeedo waxaa ka dhacay? Laasqoray oo uu ka soo jeedo ma ka hadli karaa? Inagoo og hadda ma tegi karaa? Ma booqan karaa? Inagu ka hadli mayno, waynu ognahay inuu dhowr iyo 20 sano ka hor uu ka barakacay oo qaxoonti uu Garowe kaga yahay. We know, waynu ognahay, taa kama rabno. Eeg, waxaa jirta qofka niyo islaamka lama kalifo, lama kalifo, kalifi mayno. Orod meeshii tago, bal meeshii orod gaadho, nooga soo waran oo bal xaalad dad ku sugan yihiin kama rabno. Laakiin ma ka hadli karaa? Can he talk? Ma ka hadli karaa? Mise waxaynu u baahanay hadal daaye? Habeenkii baa shaqada qolada Majeerteenku ay ku raajiyeen, Deni baa shaqada ku raajiyey oo xilliga islaamka iyo dadka gobta ay seexdaan ma seexda ee hurdaa la tagtay oo wuxuu soo kacayaa maqaaribtii buu soo kacayaa adoo xilligaasana sugnaa. Waryaaraheen, ma waxaynu ninku waa hurdaayo xalaa shaqada lagu raajiyey, maadaama yaamahan baddu ay kacsan tahay. Ilaa habeenkii dhowda waa tuu nacnaclaa lahaa: "Annagu SSC Khaatumo isku dareen ma nihin, isku xaalade ma nihin aanu." Waxa weeyaan tolo xaggee bay isku daran yihiin? Alla annaga Ilaahya buu noo keenay. Xaggee isku daran yihiin? Meeshuu laa isku dareen bay la tahay meel soo Laas Qoraydaa saaka maanta ay SLM soo intay soo weerartay, doonyihii la afduubtay, 20 nin la afduubtay. Waxa weeye 20kiiba hadda laleeyahay waa la dilo, surkaa laga jaro, baddaa lagu daadiyo, meydkooda lagu daadiyo. Soo halkaa maahay meeshuu ka soo jeedaa? Waryaadhaheen, nin Majeerteenkii caadi bay u nacay Warsangeligii. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, horta Majeerteenkii nin Warsangeligu maxay ku sameeyeen? Waa naceene. Allaaye necebaa, alla necebaa. Waryaadhaheen, nin maxaa nala ku nacay? Waa nala neceb yahay, waa nala neceb yahay, waa nala nacay. Majeerteen ilmaad maxaa nagu nacdeen? Maxaa noo nacdeen? War waana nacdeen haddaad Kulcu wax weydiinaysana aad leedihiin reer Maakhir iyo Warsangeli buu matelaa oo degmadiisi aan ka hadli karin oo aan tegi karin. Bergi dhaweto, look, bergi dhaweto ee dowladii yarraa ee aynu gallay ee annaguna aanu darinasleen dispute area kaga baxday ee aanu Ceerigaabo iyo halkaa aanu gaadhsiinay, annagu annagii qaadnay oo Cali Sabatarintu halkaa bara ka kaxayey oo sanduuqyada ka qaatay buu ilaa Ceerigaabo geliyey. Come on, man. Ha, waad ogtihiin intaan xildhibaan kula soo baxay oo maanta Baran igu maamulayo, waad ogtihiinayda. Hadda degma Laas Qoray oo uu Kuluc ka yimi oo markaanu Baran joogno oo afka halkaa ii shafkaa ii garaaco, Laas Qoray ayaa iskay, Laas Qoray ayaa iskay, haddana la tegi karayn. Waryaa, waryaa, come on, man. Waa haddana aan la tegi karayn. Waa hata halkaa ila soo fadhiistaa marka Baran la jooge. Marka meesha maatada la keensado dee Baran waa maata, maata geysi dee, ma hadde meel furin ma hadde maata marka la joogo waa kuwa yidhahda moogtay Laasqoray anaa waa igula dooda inaad adeerkay markaan kafeega wada cabano oo nin inaad ugacayo Laasqoray maad iga daysidaad meesha haddaynaan tegi kareen. Wuu geyn kari waaye. Eeg, sideedaba hartiga kan meelay ku abtirsadaan Warsangeli taariikhda dee berigii 60kii markii doorashada dowladnimada Soomaaliya la qaatay, dee Laasqoray baynu ka soo gallay oo halkaas sumadii noo ahayd. Dhulbahantii Laascaanood buu ka soo galay. Nimankaasi Qandala iyo Majeertaankaasi Qandalay baasi ka soo geli jireen. Haddaan adeer meeshii aan Kulucu tegi kareen, niyow dhul Majeerteen miyaana ina nicin oo ay haddana leeyahay orod Kuluc oo hadal oo uu Kuluc leeyahay anaad madaqada Maakhir matala oo aanu ka inaad Ilaahba ku dhashay miyaan layna nicin? Nimankaas miyaana ina nicin? Nimankaa miyaanay xarash weyn inoo hayno oo weliba dagaal shaashiyeeda? Ilaah baan idinku dhaariyey. Ya waryaadhaheen, Nimankaasi waa layna nacay, alle waa layna neceb yahay. War maxaan maqli jiray? Cid baa la nacaaye. Show cidda la nacay waa innaga, waa innaga. Ilaa in maadare ku sheergarayo hadda qoladii Majeertaan ku sheergaraya ilaa inagu waar kuluc ma inagaa helaynaba, war meelaynu u marnaa ma inaga haysa. War eedhe, war dadka doqontiiniyo waxay noqotay xaar mas bay doqontii noqotay. Maxaar mas baad soo heli karta hadda haddaan idin diro, hadda idin idhaahdo xaar mas doqontana lama helo oo xaar mas bay Soomaaliya maanta ka noqotay. Ninka doqontaada maanta haystaa waa ninku garanaysa ayay meel adag kugu dhuftay. Waxa la yidhi ruugga haddii lagugu dhufto iyo halkaa iyo dagaal shaashiyeed baa la yidhahdaa. Doqontaada haddii meel lagu soo xirto waa lagu dilay, toos baa lagu dilay. Ya iyo kuwa ka daba nikinaya, ha Kuluc baa hadlay oo muxuu ahaa kii Tigana iyo Xuseen Soomaali inaabaada ku dhaariye. Majeerteenku waxay ka soo hadal siinayaan Cali Xuseen Soomaali iyo Tigana iyo Kuluc inaynu kala dhaqaaqnay oo ilmaha war Majeerteen ay kala xadhig furteen oo ismacasalaameeyeen oo aanay dib dambe wax weeyaan aanay meel isugu imanayn oo koob shaaha aanay wada cabbi doonin. Soo horta waxa lasoo isticmaalay soma aragtaa. Shaqaan idiin diraya, stand up, doona doqontii Majeerteen, gal war doqontii Majeerteen iyo doona, war doqontii Majeerteen iyo doona. Dagaalka doqontaa bilaabmaye, doqontii Majeerteen hala raadi. Hataa stand up waxa weeye adargacal iyo ninkii keena wax la yidhaahdo doqon Majeerteen ii keena waa la howlgelinayaaye, $10,000 baan siinaya. Halkii Cali Jeyte, Cali Jeyte, halkii Cali Jeyte, 10,000 ninkii doqon Majeerteen ii keena, $10,000 ayaan gacanta ka siinaya. Anaa idin malqa hadama garatay. Waad ogtihiin inkaa Kuluc niyo Majeerteenku waxaan maqli jiray naagaha been inta lagu shukaansado la yidhaahdo malyaneer baan ahay oo maraakiib baa ii soo raran oo waxa weeyaan LC baa ii soo raran oo dabadeed magaraasaya la iska mehersadaa oo waxaas niyo nima Jeerteenkii horta niyo si hadda waa ku kaceen niyo, waa kaceen niyo. Nimanka doqon wax ka deeyay maanta halka wale nimankaasi waa musallafeenay. Maxay loogu sheekeeya horta Majeerteenka? Maxaa loogu sheekeeyaa ilaa siyaasaddii hadda way ogtahay cirkay marasaaya maaqa socotay, dowlad bay noqotay, cidday isqaadanayaan iyo cidda ballanta leeyihiin iyo cidday magaraas ay hadda isku tahay waa la yaqaanaa. Ma qolada hadda halka fadhida wuxuu badbaadinaysaa? Kulucow Laas Qoray inaad ma iga jawaabi kartaa, ma ka hadli kartaa? Maanta anaaba ku taageeraye, inaad arkay baa tahay, aan iska kaa bugabugaya, waa ku ogolahaye. Hadda berigi horena waynu wada shaqeynay, dhowr jeer aan kuu hiliyey, waad garanaysaa. Aan kuu hiliyey berigii baayirka qolada ay Garaa Yuusufku ay yidhaahdeen nimanka Aadan Siciid la siin maayo. Kambaanaan joogay, waynu wada hadalnay beriga. Hadda hal cod baan lahay oo codkii waxaan sidaan kugu ballan qaaday baad u heshay. Qolada Gariisku waanay ku togay reer Saalax, baxa, war baxa, orday Habar Shire aada maada bax, war baxa, waryaa gacaliya baxa, dhoorra iyo wanigii laad iyo qadaafiyare iyo wanigii dabada laad ka geliyey, baxa, war baxa, aniga hay Garaad Yuusufaysana, baxa, orod dheer Garaad Yuusufaysane, bax. Nimanka Aadan Siciid baan rabaa inaan maayirkooda in la siiyo history beedo. Berigii wanigii wax weeye ha yeelkeedii halka hadda isugu abaal sheega ka hadli mayno, dee rag maadira baynu nahdo, waxa weeye halkaa ka aadi maayo, xaashaa lillah. Laakiin ma ka hadli kartaa Laasqori maanta waxaa ka dhacay? Ma ka hadli karaa? He can't, he can't, he can't. Waa adagtahay su-aashaasi, Cali Samatar, waa adag tahay. Caadi luuqa hadda maa siiga soo diray, wuxuu yidhahdaa ma hadli kari, gada hay kalifine, hay kalifine. Laasqoray dowladdan gaadhsiinanaa, Maakhir baa gaadhaysaa iyo United Stateska iyo ciddii ay waxa weeye marka hadda tacaaluf yar arrimo waaweyn baa socda. Nimanka argagixisada halkaa soo weeraray ee doonyaha ka afduubtay, halkaa ka afduubtayna waa la ciqaabi doonaa. Inkastay dee balaaya iyada wada shaqaysatay waxaan ays yihiin waryaar reer Maakhirow, balaaya iyada ay balaaya ay heshay meeshan doonyahan, doonye laftigooda khayraadka boobaya reer Maakhir bay ahaayeen oo reer Maakhir ma lahayn doonyaha kan. Xaggaa iyo nidaamka maamulka mudariska nahay Puntland baa laga lahaa. Kalluunka iyo bay xadayeen iyo khayraadka baddeenay xadayeen iyo waxaa Ilaahay meesha ku beeray bay xadayeen. Ilaahay balaayadii goonigoosad buu usoo diray iyo argagixiso iyo Eslam buu usoo diray. Argagixisadii baa afduubatay. Ilaa dadka dad xalaala weeyaan oo waxa weeyaan la habaarkooda wax habaarkooda waa kacayaa. Ma waxaad moodaan doonyo inay doonyo reer Maakhir yihiin baad moodaysaa iyo dadkan laabto inay yihiin? Ma aha. Waxay ka soo gudbeen maamulka beriga inaga xiga ee Puntland ayna isku siyaasadda ahayn, Ee aynu wax badan ku kala duwannahay oo siyaasadda aad siyaasadda laga hadlayaa, anagu dhaliyay balaayo ka hadli mayno, hor political issue baan ka hadlanaa, aan wax badan aan aad u kala fognahay, aad u kala fognahay. Qoladii ay la shaqaysanayeen ee ay lahaayeen wax la yidhahdo swap, wax la kala bedelasho, marka wax la kala bedelanayo, ama business ha noqoto ama balaayo ha noqoto, swap baa la yidhahdaa. Ii dhiib adna ii dhiib. Doonyo Isaaqu leeyihiin baa Baargaal waa ku hadda ka jawaabay Dhulmajeerteenka, waa ku ka jawaabay Majeerteenka iyo Isaaqu qolona xagganay ka ganacsan, qolona xagga ka ganacsan bay ku heshiiyeen. Marka doonyo Isaaqu leeyihiin baa Baargaal iyo halkaa iyo Qandalashadeeda iyo maxay ahayd Murcaanyo iyo maxay ahaayeen Xaafuun, wixii kasoo xigay xaggan dhanka waqooyi kasoo xigay baa doonyo Isaaqa ka kalluumaysanayay. Isla markii marka Majeerteenkii ay maqleen in doonyihii Laasqor iyo halkaa baddaas dhankaa Laasqori kaga toosan, xagga badda iyo Yamanka ka toosan ka kalluumaysanayay, adigu territoryga laakiin Maakhira, ay maqleen in la afduubtay, ayay markiiba waxay afduubteen doonyihii Isaaqa. Halkaa fahma, Ilahay maskaxda waxbuu inoo siiyey. Shaki male inay labada laan wada shaqaystaan, shaki ma laha inay labada laan wada shaqaystaan, dadkana loo heshiiyey waxa loo heshiiyey inay Maakhir yihiin. Isla markiiba qoladan Islamta ka baxday, ballantii ka baxday oo weerar ku soo qaadeen ganacsigii qoladan Puntlandta. Haddaba garateen, dabeedna markii waa ka jawaabay dib waa ku ayaa haysta, anna kuwaanaanu haysananahay. Wixii saarnaa hadda dhowr iyo 50 nin oo Isaaq ah iyo dhowr doonyood oo maxaa la dhihi jiray gusbadeed iyo maxaa la dhihi jiray argosato iyo libaax iyo quusayaal ay wataan oo dhinaca ka shaqaynayay ayaa hadda la afduubtay, ayaa la afduubtay, sababtoo ballantii ku kala baxeen. Marka waxa weeyaan, Ilaahu nin ila joogo godobtayda ii geli bay weeye arrintu. Ilaahu nin ila joogo aan iga fogeyn godobtayda ii geli. Markiiba isla markiiba way ka jawaabeen. Saacaddan hadda waxa weeye qolana hadda waa la kala joogaa, waxayna ku dhammaan doontaa in maxaabiista dhanka badda lagu kala qabsaday la kala ceshado. Halkaas arrintu maraysa. Understand? Waad fahanteen soo maaha? Waxaas waxaa la rabaa ilaa nacas loo daba fadhiisan maaye. Adeer, cid Garowa joogtana inama matasho, sharafna kuma haystaan. Qofku waxaa la rabaa horta laftiisu isagu in horta meesha laf sharaf ku jooga, inaan cid wax weydiin, baarlamaan baan la furin oo wax laga weydiin, golo wasiirood baa wax laga weydiin, caafimaad bay iskaga magacaaban tahay, ciyaaray iskaga magacaaban tahay. Waxa weeyaan hadda ina yaroo la yidhi waxay tahay wasiir bay tahay. War xaggee ciyaaruu joogaan? War yaa ciyaara? War ciyaaruhu xaggee joogaan? Yaa ciyaara? Reer Sanaag baa ciyaari jiray oo de waa la yaqaanaa gobollada ciyaaraha, de waa la yaqaanaa iyagana dee waxa weeyaan waa kuwa goostay. Reer Sollowa iyaga ciyaari jiray waa kuwa goostay orod xagga dharodka iyo dee sportiska xaggaas waa labadii meele gobol ee ay ciyaaruhu ka iman jireen dee tage. Pronoun waa magacuyaal. Ha uni taayar waa ayo, wiilasha raacda waa ayo, wasiirada raacda waa ayo, waa Warsangeli un baa la odhanaya, waa lagu tusaya, khalaas magacaas baa lagu tusaya, laleeyahay ha wiilo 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 wiilo, waa iska wiiladii nantig nantig, wax kale wax kale wax kale. Hadda waxaa lagu lahaa Siciidda iyo Mulaaxo waa xanaaqsantaadoo muf wax allaala waxaad qabatama ma jirto. Sidee doorasha uga dhacday ee Baran buu aad uga xanaaqsan yahay oo la tirintiisa waxay yidhaahdeen dadkan kula joogaa dadkii khatartaha ma aha, bal dadkii doon, dadkii doon. Dee xilli la doona miyaa la jooga? Ma waqti cid la doonaa la jooga? Adduunku way isbedelay, adduunku way isbedelay. Ma adduunkii la odhan jiray kana siib kana isku shaandhayn maa shaqaynaysa? Sow gobolladii Puntland la odhan jiray, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan dhowrayo dastuurka u degsan intaa lay dhaariyey iyo qawaaniinta u degsan. Waa shan gobol iyo degma Cayn ayaa lagu dhaartay, soo maaha? NCC yaa fadhiisanaya firdhihii oo gobolladii Siciidani ku dhaartay qayb ka kuwa ugu muhiimsanaa. Waa ka hadda Siciidani kansala yiri tegi maayo NCC, tegi maayo. War xaaladuhu qabnay ka degayaan, isku shaandhayn maa waxba ka qaban kareen, nacas la soo istaana waxba ka qaban kareen, meel baan iska madoobeynayaa oo tegayaa baan waxba ka qaban kareen. Dadkaasi waa tashadeen, reer Maakhir waa tashadeen, waana hayaameen. Wallaahi oo bilaahi baan loo soo jeedin karin haddii 140 la akhriyo, wax kasta haddii la akhriyo. Haddii maanta reer Puntland baad madaxweyne ka noqonaysaa, Puntland baad madaxweyne ka noqonaysaa, Oo Siciid Deni baa step down wuxuu u samaynayaa fooda reer Maakhir buu step down u samaynayaa. Xaaraan tii la xarime bay ka tahay inaan dib loo soo noqonay. Dadka kan waxbay fahmeen. Jawigaan ba yeeleen badee iyo kalimadka isbedelay iyo geopolitica isbedelay iyo juqraafiga isbedelay iyo waxaan isbedeleen baa bayeeleenba. Haddaba garateen. War aad baa u tala ku sheergalay oo ku fogeeya. Lagama hadli karaa jabadho car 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 ha hadlo. Car kuluxu ka hadlo, degmadiisa ka hadlo. Horena ugu ceebaysnaaday, waatuu doorashada geen kari waaye, waatuu ka soo barakacay, waatuu booqan kari waaye, waatii berigii qoladii halkaa guddigii loo diray la yidhi orday badeeganada soo maro oo waxaad samaysaan dee maxaa la dhihi jiray, soo surface garaya bal meesha inay tahay. No, lama tegi karo, lagama qaban karo. War maxaa ka siya meesha? Ma Shabaab baa jooga? Maya, ma joogo. War ma argixisada islam baa haysato? Maya, ma haysato. Maxaa si ah marka? Waa buffer zone oo maxaa niyo buffer zonekaas yu marka buffer zone yay u tahay? Buffer zone yay u tahay? Yay buffer zone u tahay? Yay buffer zone u tahay? Marka mid halkan soo fadhiyo oo walaqad kalamna bini aadan sheeganaya, kuwii la yidhi oo Warsangeli ah oo reer Maakhir sheeganaya, ayaa halkan wuxuu kula soo fadhiya Puntland baahay, Puntland baahay. Puntlanteedii, Puntlandtee tahay? Maxaa Puntland kugu jira? Puntland maxaa kugu jira? Waxaa loo kab iyo waran qaatay dadka in quluubahooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda in la dhaqo, dib loo waxweeye loo sifeeyo. Maaragtay hoolka, maaragtay gaariga markuu wasaq badan uu moogtahay qaraxa ku labada cadaadiska gaariga baasinka kor waa ku dhaca, moogtahay boolka dhaqshiyo. Marka naqaskaasaa hoolka dushu kaga sameeya, wasaq kaga sameeya. Marka waa talsaa loo sifeeyaa, jig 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 jig, waa si iligu dhag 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 ugu shaqeeyo. Dee hoolasheenii baa waxaa ka buuxisay wasaq baa laga buuxiyey, wasaq tir. Marka qoloftaa laga ridayaa si dadku ay wake up u sameeyaan. Shaqaa socota hadda, nidaam baa meel baa waxay noo joogaan. Sideedaba dowladnimada marka state waxa la yidhahdo state buildingka marka la sameynayo, dee waxbaa la bilaabaa, waxaasaa dee qolaba maalin ilaa hadda waxaa dowlad jiro oo caalamka oo dhan intaa kor baa loo socdaayo. Xitaa dowladaha nuclearka samaystay iyo hadda westerniankana baa wax ka dhiman yihiin. Reer Maakhirna lagula yaabi maayo haddii wax badan laidinku dacaayaday oo dacaayada la yidhahdo sidanaa tihiin, sidaa tihiin. Waa bilow baanu nahay. Nin wax bilaabanayn waa nin wanaagsan weeye, fariid weeye, waa nin wax u bilaaban yihiin. So kuwo badan oo la laqay oo la leeyahay no region, no district, no tuulo, no wax la yidhahdo tuulo, no ceel. So saartiga qaar lagu yidhaahdo soo maydan arago la yidhahdo idinku degma gobol maydaan lihidin oo degma maydaan lihidin oo tuulo maydaan lihidin oo ceel maydaan lihidin lagu yidhahdo, soo maydan arag. Laakiin adiga hadda waxaa lagaaga hadlayaa doorasho baraankeed qabatay iyo sidaa sidanaad tihiin iyo waa waxyaaba la steps lasoo maro. Dabadeetana waa wax hadda dee koomada lagula jiro, kooma lagula jiraa, kooma lagula jiraa. Waxaa yare hadda lacaaya, haddana kooma lagula jiraa oo laleeyahay see doorasho lagu qabtay. Ya meel wanaagsan baynu maranaa, halkaasaa lagula sii dhowaanayaa. Reer Maakhirow, meeshaad ku dhimanaysaan ha noqoto ciiddiinna, ha noqoto meesha aad ku dhimanaysaan ciiddiinna ha noqoto. Waxaa dayuus ah, dayuus waxa ah marka la qeexo ninka deegaanadiisina ay dayacan yihiin, meel kalena ku dhimanaya, dhaawaciisii meedkiisa maalin walba lasoo gurayo ayaa dayuus ah. Dee dayuusnimadaasina inagu filan. Dee dayuusnimo soo marnay, soo marnay. Waraad baan idiin salaamayaa. Ninkii kuli xaleelaha layla soo hadalsiiyo saaka mar dhawood baan wacay, waa iga qaban waaye, walle waan wacay, waa iga qaban waay. Nag qaban maayo, qaban maayo. Amba arrintanaa dee fulxumadeeda aanu ka jawaabi kareen, amba xalay baa Siciidani de waxa weeyaan uu ku dharag dhacsaday oo waxa weeyaan waa dee biriq waa dhacdo, shaqadaa lagu raajiyey. Haddama garatay arrimuhu waa iska de xaaladuhu ciiddaa weeyaane. Reer Baqra, waxaan idiin sheegayaa meeshaa xeebteenna waxaa isku helay laba balaayaa isku qiyaantay, labaa isku qiyaamay, laba qiyaamaloobaa isku qiyaamay, labadeenuba aanay noo tudheen baa isku qiyaamay oo isku afduubtay. Yaan laydin odhan halkaasaa doonyihiinii baa. War maanaan lixin, war maanaan lixin, war anagu war maanaan lixin. Waddooyaan leenayn lama qafaalan, waddadaan leenayn lama afduuban. Laba masiibo oo noo heshiiyey ayaa meesha isku galay.
Meesha doona meel daran ha iskala dhaceen. Fogeeye.